Baarakumullah, anuu Ilahay idinkama aqbalaan ku idhaa. Baarakumullah waa Allaha idin rogo, Allaha idin baabi'iyo. Baarakumullah. Taraawiixda marka la ducanayo iyo wadaadadu ducooyin badan ay akhriyaan, runtii aamiin ma idhaa in badan, sanad ma garanayo anan mulaaxadayn. Haddana waad ka xishoonaysaa ninkii wadaadkii uu kaa naxaya ugu yaraan. Dee si loogu gudbiyo baladba garo. Waxaynu aragnay culimo markay wax meherinayso oo ininkay u meherinayeen odhanaya, markuu yidhaha zawajtuka binti ama zawajtuka fulana bintu fulana, qabaltu dhe, qabaltu. Qabaltu waa maxay macnaheedu? Qabaltu waan dhunkaday weeyaan. Haddaba haddaad gabadha marka laguu guurinayo aad qabaltu nikaaxa aad tidhaa guurkeega waan dhunkaday, dee miyaad aqbashay mise maadan aqbalin? Wax kuu guursan kuu xidhmayaa miyuu jiraa? Waxaynu ognahay ninku af Soomaaliya ha ku guursadee u daa oo afkiisa u daayo, aayar ha yidhaahdo waan aqbalay inantan guurkeegii, waan aqbalay, af Soomaaliya ha ku yidhaahdo. Laakiin haddii Carabi aynu doonayno, dee ha la saxo carabigiiyo qabaltu waa dhunkasha eh, qabiltu ha yidhaahdo, qabiltu, shadkana ha ka daayo, ba'dana ha kasriyo. Waxani waa lisaanulxaalkii iiga muuqday dadkeenna, ina tusinayay runtii baahida loo qabo fannigan markaan eegayno.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarutacliim Qur-aan Online. Ma deedeyeysay oo ma raadinaysay dugsi qur-aan taya leh? Waalid, mala jeceshahay carruurtaadu inay noqdaan xufaad xifdisan qur-aanka Ilaahay? Haddaba waalid, waxaanu ku haynaa dugsi la hubiyey tayadiisa oo ay dhigeen macallimiin khibrad gaar u leh waxay dhigayaan. Haddaba dugsigani waa dugsiga Daarutacliim Qur-aan Online. Maadooyinka maxadka uu bixinaya waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barashada axaadiista Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo barashada luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in caruurta lagu tarbiyadeynayo oo la dhigayo tarbiyadda Islaamiga. Haddaba wixii faahfaahayna kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
أحمدا فهو البشير. شغلنا عن طريقك يا حبيبا، فسيل الضيم في دمنا غزير، فعذرا ثم عذرا يا عظيما،